Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa ajendeenna qaybta caafimaadka. Waa caafimaadka marka la idhaahdo waa wax aada u ballaadhan, wax maalin iyo laba iyo saddex toban laga goyoonayo maaha ka hadalkiisu. Waxaan se ugu horraysiin lahaa, inagoo maanta ka hadlayna caafimaadkii, iduna guddoomiye shir guddoon, bal horta mikrofoonada inaga hagaajiye. Dee wataa cuduradii faafiyey la sheegaya weli way jiraan. Labadan mikrofoon aynu iskula wareegayno inaga hagaajiye horta, bal kuwanaynu ku hadlayna caadigaa inoo hagaajiya si ay badbaadada goluhu ay u timaado, maadaama waayeelku ku badan yahay. Taa waa soo jeedinayna. Markaynu ku hadlayno caafimaadka, fiqrada halkan inoogu yaalla waa horumarinta caafimaadka. Waxaan is leeyahay wasaaradda caafimaadku dee kolley intay taalkeeda way garifgarif leedahay, inkastoo hawluhu ku badan yihiin, haddana ma shaqo la'a. Marka loo eego baaxadda dalka iyo caafimaadka dalkiisuu ballaadhan yahay, walow aanay gaadhin de meelaha qaaroo dadka intanaynu ka hadlayna waa magaalooyinkuuna meelaha ugu darani. Markaad u baxdo tuulooyinka iyo hawdadkaa sare ay u baahan yihiin dee daryeelkoodii caafimaad, haddana ma garifgarif la'a. Waxaan markaa u baahannahay in dawooyinkaa jira imika waxa waalida xunee dadka halkaa Maxamed ka tilmaamay xabaalaha mahabeenkaa dhigon dhegeysanay aniguba dee warbixinta. Dhibta ugu badani waa laba qayb nooc imika waxay naastay waa dawo iyo cuntada inoo timaada oo labaduba ganacsi galeen. Dawadu mar hadday ganacsi gashana iyo raashinku dee wataa xabaalehen in la tirakoobayo bisha sanadkan u dambeeya haleeyo la yidhi 12,000 baa ugu aasay. Sababtuna wax kale maaha, waa dawooyinka qaldan iyo tayaxumada raashinka laynoo keenayo. Waxaan soo jeedin lahaa bal dowladda ama wasaaradda caafimaadku bal marka wax kale laga yimaado inay dawada iyadu ay soo iibsato, maadaama dowladdu shidaalkiiba ay u keentay laabab lagu sifeeye iyo kayaday u samaysatay iyadu soo iibisay oo kaatagori u samaysay. Halka shidaalka looga helay dadkii iyo bulshadii Somaliland ku nooleed, dadkii la maamulayay dhinaca caafimaadkiisii loo helin la keeno. Waxaan soo jeedinay in wasaaraddu keensato oo dowladdu miisaaniyadda loogu daro dawa iyadu calalqala bal cisbitaallada guud iyadu maamusho ay kaga iibiso dadkoo taya leh. Mar haddii dawadii ganacsi gasho, nimankii keenayay dee aanay Ilaahay ka yaabayn oo wixii ugu liitay keenayaan, bal horta waxaan ugaa soo jeedin lahayn inay wasaaraddu iyadu noqoto dowladdu ku dhiiratay inay soo iibiso intay ku maamulayso iyadu dalka. Dhakhaatiirta ajaanibka aniga halkan ugu yeedhnay guddida mehnadaasha caafimaadka. Nimankaasi warbixin dheer bay bixiyeen. Nin kastoo ay daba galaan meel buu dabada gelinaya. Dad baa keensanaya Somalilandara. Heer waxay la gaadhay markaa cid wax ku qabtaan, siday noo sheegeen warbixintoodan ku jirtay, in cid la dusha lagaga keeno lala soo hadloo la yidhaho weer annagaa keensanin loo daayo. Marka horta intaynu dabada ay ugu jirto baashu ciddan Somalilandarkii waxaanay keenayso, dhakhaatiirtayna keenayso aan la hubinayn, baashaas nimankaa ajaanibku u adag tahay inay inaga tagaan. Inkastoo u baahan nahay dad ninka wax yaqaana, laakiin dad badanoo waxaa jiraan waxba aqoonoo dee ku dhex jira. Waxaa ka sii daran niman yidhi dadka waalan baanu doonayna cilaaji furtay meelo dadka lagu daweeyo, irbad lagu mudayo, qofku qalalayo oo kala jeedsanayo oo kiniinu la siinayo, wax alla wax lagu akhriyo. Cilaaj waxaynu naqaanay deen qur'aan lagu daweeyey dadkoo cashar lagu daweeye, wax kala la siiyo. Halkaasaa lagu haynaya nin xoog weyn ba halkaa oo ladnaadayba halkaa albaabka u fadhiya kas dhaqaajiye bug madax kaga dhufanaya muu jibinaya. Waxaa lagaa saxiixayaa inaanu ninkaasi qofka meeshaa la geeyey aanu hadduu wax ku noqdo aanad soo doonan, haddii wax dilana adugu aad bixiso. Waa waxyaabaha qalkeed la yaabayso waddanka ka jira. Marka kuwa ka daran kuwani waa kuwa cilaajiyeen cidina ku baraarugsanayn, dadkiina leeyahay markuu de qofku dadkii ree xaafadii dhibo waaba naga geeya ka 150 dollar iska bixinaya. Dhibta halkaa taale cidi kuma baraarugsana, waa dhib aad iyo aad u weyn. Waxaanu soo jeedin lahayn wasaaradda diinta iyo awqaafta bixisaa la yidhi Liisamadooda waa in naga joojiya, wax dambe nagu bixinina nimankaa inaga joojiya, wixii hore u jiran ina naga hubiya waxay yihiin. Markaan waxaan ku soo gabagabayn lahaa, kolley dalku maantana waadana waa layna aqoonsado, insha Allah waynu isku heli doonaa horumarintii iyo caafimaadkii iyo dhaqaalihiibe, laakiin horta gudaheena aynu sasaxno oo aynu noqonno dad dadkooda wax tayala u keena. Waxaad arkaysaa dawadu iib bay noqotay, bal suuqeennaa dhex mar, sida bakhaaradii raashinkaa loo keenaya dawooyinkii. Halkaa haddaad u baxdo Etoobiya tagtana, 3 mid baa lagu soo siinaya, 30 bilo keenaa lagu siinaya 3 bilood. Halkeennana waxa lagu buuxinaya bac $500. Waa waxyaabaha la yaab kale. Waxaasna waa tayala'aanta. Dawadu waa dawadii, magacu waa magacii, laakiin dee isku nooc maaha, waa nuuradii faarad waxay tay garan mayno. Marka waxaynu u baahan nahay, waar bal xabadda kiniina intay doonto ha noqotee, wax tayalahoo qofka dee xanuunkana ka tikaxeeya, idinkuna aad Ilaahay kaga yaabtoon ood wax wanaagsan ku heshaan dee keena dalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.